Ra-iisul wasaaraha imaantigiisa ee magaalada Laascaanood maxay u leedahay maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka? Wallaahi ahmiyad weyn bay u leedahay. Run ahaantii imaanshaha ra-iisul wasaaruhu imaanayo maamulka caasimadda maamulka SSC Khaatumo run ahaantii waa arrin saameynteeda leh. Dee waad aragtaa wiigan oo dhan, waxa weeye adduunkii, saxaafadihii caalamka oo dhan, imaanshaha ra-iisul wasaaraha waa warbaahintaad eegtidba laga hadalhayaa iyo magaalada Laascaanood. Run ahaantii waa magaalo bridge ah magaaladan oo isku xiraysa ama isku haysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u arkaa guul iyo ahmiyad weyn imaanshaha ra-iisul wasaaraha Laascaanood ama deegaamada SSC Khaatumana. Waxaan oran karaa waa qiblada siyaasadda Soomaaliyeed. Halganku deegaamada SSC Khaatumo weligii buu ka jiray, 100 sano ka hor buu ka jiray. Waxaan leenahay, anoo fursaddaa isiisay aan ka faa'iidaysanayo, waxaan leeyahay shacabka reer SSC Khaatumo oo dhan meel kastay joogaan, khaasatan shacabka jooga ee ku nool caasimadda SSC Khaatumo, waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo imaanshaha ra-iisul wasaaraha. Insha Allahu tacaala wuu imaanayaa. Si
Kusoo kordhin kartaa meeshiis?
Wax badan bay kusoo kordhin kartaa, wax badan bay kusoo kordhin kartaa. Imaanshaha keliya uu imaanayo baa waxa weeye muxuu ahaa loo arkaa ahmiyad aada u weyn oo weliba nagu weyn. Waxay kusoo kordhinaysaa in ra-iisul wasaaruhu uu mashaariic waaweyn dhagax dhigo. Waxay kusoo kordhin kartaa ra-iisul wasaaruhu inuu maaragtay muxuu ahaa uu ka qayb qaato dib u dhiska arrimaha bulshada. Wax badan baan ra-iisul wasaaraha ka rajeynaynaa insha Allahu tacaala, guulna waa aragnaa.
Sidaad u aragtaa siyaasiyiinta kale ee daafaha ka hadlaya ee odhanayo ra-iisul wasaaraha waa inuu tago maaha Laascaanood iyo dadka diidan?
Mahmaha waxay ahayd iska hadlow inay igarle. Siyaasi Laascaanood ama deegaamada SSC Khaatumo waxaa jaan goyn kara waa siyaasiyiinta reer SSC Khaatumo. Maamul bay leedahay SSC Khaatumo, madax iyo waxay leedahay ciidamo ku filan. Nin iska hadlay, Soomaalida waxay tidhahdaa habar fadhida legdina la fududaa. Waxaan leenahay nacabku derbiyada ha jiiraan, waxba kuma soo kordhin karaan, waxna ma samayn karaan, waxna ma yeeli karaan. Nin meel kale jooga waxaan u malaynayaa waxba ma soo kordhinayo. Nimanka dowladda federaalka ka mid ah ee ka soo jeeda beesha Isaaq haddii ka hadlaan ama u olo oleeyaan kala go'a ummadda Soomaaliyeed, waa dembi qaran wey, waa dembi qaran. Maalin laweydna waxa weeye sharci baa la soo saaray, baarlamaanku soo saaray, oo ah ninka argagixisada taageera iyo ninka kala go'a ummadda Soomaaliyeed taageera labadu waa isku dembi. Waxaan leenahay xildhibaanadaas ee taageeraya kala go'a ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiye Aadan Sheekh Aadan Madow, waxaan leenahay waa in tallaabo sharciga laga qaadaa. Waa dembi qaran buu galay qofka Xamar jooga ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed jooga haddana u kaambeyn gareynaya kala go'a ummadda Soomaaliyeed, waa dembi qaran. Isagii argagixisada waa isku mid. Waa in waxa weeye maxkamad lala fuulaa, waa in xilka xildhibaannimo uu hayo laga xayuubiyaa. Nin waxa weeye ka shaqaynaya khiyaano qaran oo kala go'a ummadda Soomaaliyeed waa dembile. Annagu waxaan u taagannahay isku xirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaarahana waa gobolkiisii weeye. Maamulku imaanaya waa SSC Khaatumo, waa maamul Soomaaliyeed.
Waana soo dhaweyna, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Laakiin ninka xildhibaanka ee Xamar jooga ee ka shaqaynaya ee kala go'a ummadda Soomaaliyeed, xilka in laga xayuubiyo weeye, maxkamadda la saaro, waana cambaareynayna.